Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye.
Halgamaa Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed oo loo yiqiinay Sheekh Xasan Barsane wuxuu dhashay sanadkii 1853-dii, wuxuuna ku dhashay tuulada loo yaqaana Ubaadi oo qiyaastii u jirta 68 kilomitir magaalada Jowhar. Barashadiisa Qur-aanka kadib wuxuu cilmi u doontay tuulo la yidhaahdo Mararey Aw Xasan oo ku taala degmada Afgooyo iyo magaalada Muqdisho. Kadib laba mar ayuu xajiyey, 3 sano ayuu Sacuudiga joogay, wuxuuna haystay dariiqdida Saalixiyadda oo ah qayb ka mid ah Axmediyadda. Sanadkii 1923-dii wuxuu Talyaaniga Soomaaliya usoo magacaabay Governatore Casar Maria Dafica si uu u fidiyo xukunkii Talyaaniga una abuuro qorshaha Talyaaniga oo watay oo ahaa La Grande Soomaaliya, inuu wada qabsado dhammaan deegaanada Soomaalida iyo inuu baabi'iyo kacdoonadii berigaa jiray. Laakiin waqtigaa Soomaalida waxay haysteen hub aad u fara badan. Qoraallo badan ayaa waxay sheegeen in hubka yiilay gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe uu gaarayay 16,000 oo qoray. Shiikha wuxuu aruuriyey dhalinyaro badan, qaarkood waxa ay tababar ku soo qaateen dagaalkii koowaad ee adduunka oo isticmaarku qasab ugu qaybgeliyey. Sanadkii 1924-tii halgamaa Sheekh Xasan Barsane wuxuu iskugu yeeray culummadii deegaanka, waxaana la isku raacay in laga hor yimaado xukunka Talyaaniga. Wuxuuna ka jawaabay warqadda Talyaaniga uu soo qoray ee ahayd inuu hubka wareejiyo isaguna isku dhiibo. Waxa uuna u qoray Talyaaniga warqad jawaab ah. Warqadda haddii aan wax yar ka soo qaato, warqadda oo dheereed asalkeedna Carabiga lagu soo turjumay, wuxuu ku bilaabay: "Magaca Allah, waxaan helay warqaddii, waan fahmay. Waxa aan kuu sheegayaa inaan qaadanaynin amarkaaga. Dowladdaadu waxay leedahay sharciyadeeda, annaguna waxaan raacnaa sharciga Allah iyo rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Manihin sida ummadaha kale aad gumaysatiin, iskumana dhiibayno isticmaarka. Haddii aad dalkeena timaadaan waa noo dagaal. Adduunka waxaan u joognaa dhammaad, waxaan ka haray 58 sano. Ma doonayno inaan adduunkan sii joogno, waxaan doorbidaynaa inaan dagaalanno annagoo difaacayna diinteenna." Wakhtigaa waxaa jiray fikir culimmada qaar ay qabeen oo ah haddii isticmaarku yimaado inay tahay aakhiru samaan. Waxaa dhacay dagaallo si xigay oo ay guul ka soo hayeen Sheekh Xasan Barsane iyo ciidamadii la socday. Halgamaa Sheekh Xasan Barsane oo ciidankiisu ku hubaysnaa qoryo, seefaf iyo warmo ayaa gaarayay 30,000 oo ciidan, halka Talyaaniguna uu aad u isticmaalayay guutooyinka geela oo ku rarin jiray madaafiicda iyo saadadka kale. Goobihii ugu muhiimsanaa ee dagaalada waxaa ka mid ah dagaalkii Buuloburte oo dhacay sanadkii 1922-dii, dagaalkii Ceeldheer oo dhacay sanadihii 1922-dii iyo 1923-dii, dagaalkii Hiliweyne oo dhacay sanadkii 1923-dii, dagaalkii Jilyaale oo dhacay sanadkii 1924-tii. Jilyaalena waa meesha uu halgamaa Sheekh Xasan Barsane kasoo jeedo. Dagaalkii Heryaale oo dhacay sanadkii 1924-tii iyo goobo kale oo dagaallo culus layskaga hor yimaaday. Sheekh Xasan Barsane wuxuu ku caan baxay in ciidanka uu ka barada dagaalamo, isagoon dhiirigelin jiray. Ugu dambeyntii Talyaaniga waxay gacanta kusoo dhigeen Sheekh Xasan Barsane oo dagaalamayay 4-tii Abriil 1924-tii, sida ku cad buugga Orizzonte d'Impero oo uu qoray Mario De Fico iyo buugga kale ee Three Years in Somalia. Waxaa lagu soo xiray xabsiga dhexe ee Muqdisho kadib markii maxkamaddii isticmaarku Talyaaniga ay ku xukuntay 30 sano oo xabsi ah, laakiin wuxuu ku geeriyooday xabsiga dhexdiisa 3 sano kadib, 13-kii Janawari 1927-dii. Qoraalada badankood waxay isku raaceen inuu u geeriyooday sun lagu buufiyey qolkiisa awgeed, inkastoo la sheegay in xabsiga dhexdiisa aad lagu jirdilay shiikha, laguna xiray qol god ah oo aad u ciriiri ah. Allah u naxariistay halgamaa Sheekh Xasan Barsane waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Muddo kadib ayaa meedkiisa dib loo qaaday, waxaana Dib loogu aasay deegaanka Jilyaale ee Shabeellada Dhexe oo markii hore shiiqu xarun u ahayd. Dowladdii kacaanka ayaa si loo xasuusta halgamaaga ugu magac dartay dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdadka lexede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda, kuwii ka bayre socdadka lexede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow.